Dallada haweenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta munaasabad heerkeedu sarreysa u qabatay musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Xaliimo Faarax Godane, taasay ku dhiirigelinayeen ayna ku muujinayeen sida ay u garab taagan yihiin musharaxadda. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha haweenka, gudoomiyaha haweenka Jubbaland, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo badan. Martida kasoo qayb gashay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Soo barbaare kuna soo koray qaxootiga xeryaha Dhadhaab sanadii 1991. Wixii la qaxiyay wuxuu ahaa colaad ka jirta Soomaaliya. Markaan dib u soo laabanaya, isma lahayn Soomaaliya xasilooni ka jirta. Cabsi aan ka qabo darteed ha u qalqalsanaa, laakiin qofkii waxaas oo dhan iga dhaadhiciy in aysan jirin oo Soomaaliya nabad ay tahay oo Jubbaland nabad ay tahay oo gabdhaha Soomaaliyeed kulli ay hal yihiin waa Maama Xaliimo Faarax Godane. Maanta haddii la dhaho xildhibaana u sharaxan tahay, ma aha in kursiga lagu cariiriyo. Waxaa leeyahay kursigaasa loo fasaxo. Maanta waxa ay qabat wax ka badan ay qabanaysaa, malihi dhaliila ka imaani doonto. Haddii xitaa loo dooranayo xildhibaannimada maane, ra-iisul wasaaraha waddanka la iska siiyo fadlan.
Hadday gabdhaha garab isa siiyaan oo aan ragga kala raacin oo ilmaadeer kale aan raacin oo qaraabo aan raacin oo $1000 habeenka aan loo dhuumarin, waxaa imaan karta kursiga haweenka oo bannaanka yaalla. Haddaan nahay mas-uuliyiintii heer gobole haween oo wasiiradda ay nala fadhido haweenka oo madaxda haweenka ay fadhiyaan, waxaan cod dheer ku leenahay inaan weydiisano kursigeenna madaxweynaha ruuxiga ah, halgamaaga dalkan Jubbaland ama Soomaaliya wuxuu qabtay samatabixiyaha Soomaaliya sanadkan, Axmed Maxamed Islaan. Oon isleeyahay, waxaan isleeyahay madaxweynaha wuu dadaalaya hadda, kursigan baan ku baranaynaa ilaa madaxweynaha. Aniga gabdhihii Xaliime ay soo tababartay oo meesha ugu hooseysa ay ka soo qaaday oo maantana wasiir ah baan ahay. Marka Xaliima, waa midhahaagii waa la haystaaye, aad ha usu calool xumeynin, calooshaada fur. Waxaan leenahay gabdhayahow, soo dhowaada. Aad iyo aad baan 90% rajadeenna aad bay u fiican tahay, ha cabsanine, hore u socda.
Musharax xildhibaan heer federaal Xaliimo Faarax Godane oo goobta hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in ay dadka beeratay doonadana ugu wacan tahay taa.
Waxaa idii xaqiijinayaa inaan tartamaayo, hadduu Ilaahay igu guuleeyana aan ahay gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhexayso. Aniga waxa aan wakiilka u noqonayo oo aan maxay ahaday aan rabo inaan difaaco, horumarna gaarsiiyo, xuquuqdeedana raadiyo, ma aha hebel iyo hebel. Ani hadda kursi ree hebel waan ku tartamayaa, laakiin berri waxaan ahay xildhibaan federaal oo Soomaaliyeed, laakiin ka soo jeedo Jubbaland. Jubbaland oo dhan baa difaac iga rabta. Idinkula dardaarmayaa inteenaan waxaan joognaa degmada Kismaayo, waxaan ka soo qayb qaadanay nabadayntii iyo xasilintii deegaankan. Haddii ay rag isku qabtaan ama rag iyo gabdha ay isku qabtaan kursiga, yaanan khilaafka loo rogin mid qabiil, ha noqdo mid kursiga ku eg. Waa dardaaran aan bixinayo oo bulshadayda kula dardaar.
Fartuun Bishaar Maxamed, warbaahinta Ista, magaalada Kismaayo.